Maasha Allah, waa kan daqiiq inaad ilmahaaga ku wadna goyso. Waxaan kuu sheegay daqiiqdu hal nafaqa ama leh, waa adigoo beerka iyo kaliyaha lagaa saaray oo meel lagu dhigay. Nafaqadii halkanay ku jirtaa, calooshu u wanaagsan yahay, jirku u wanaagsan yahay, ilmuhu korinaya, caafimaadka lagama sheekeyn karo. Daqiiq la waxay oo la yidhaahdo waa cashadii ragga iyo waxaas ma jirto. Cashada dadku waa tan. Anigu ragga iyo waxaa kama hadalnay, cashada dadka oo dhan baanu ka hadalnaa, mujtamaca guud danta ugu jirto. Waa tan cashadii dadku iyo reerku. Maasha Allah, pancake-aad u baahan tahay kale maxaa la yidhaha? Malab ku dar, wax caana ku cun. Maasha Allah, waa kan. Maasha Allah, ummadda muslimiinta ah, waa Rabadaan. Waxaan u baahannahay wax jirkeena u fiican, in caloosha inoo buuxiya, caloosha u wanaagsan. Marka aad wax calooshaadu ay maran tahay, wax fiican oo qabow kama fikiraysid hunguriga iyo waxa dhanaan iyo waxa macaan iyo waxa hungurigu doonayo, carabku doonayo. Waxaad ka fikiraysaa mashiinka caloosha maxaa u wanaagsan. Mashiinka caloosha waxyaabaha ugu wanaagsan ee lagu rido waxa uga mid ah, waxa uga kow ah boorajkan, booraj oats, qofba wuxuu u yaqaano. Maasha Allah, halkanaad ku ridanaysaa. Waxaynu jecelahay had iyo jeer caruurtiina imika waaba fasax, had iyo jeer waxa la jecel yahay waxa lasoo waxa la dubo, waxa la kariyo. Maasha Allah, badbeedaad ku darsanaysaa. Maasha Allah, caanaad ku daraysaa. Nimcooyinka Ilaahayna siiyay ka mid tahay. Xabad waxaad ku darsanaysaa abala sonkor baad uga dhigaysaa halkaad sonkorta kaga dari lahayd. Nina ma taqaanid, intaasaad isku shiidaysaa. Pancake aan la aragoon la maqal, pancake daqiiq cad baan ku idhi, nafaqa male, hal nafaqa a male. Daqiiq cad maxaa lagu falaa marka? Ha, waxaan hal nafaqa aba lahayn, waxay ku yeesho mooye waxba kuu tari mayso. Marka naftayda iyo tiina waxaan idinkula talinayaa, spinach baad ku darsan kartaa. Ma aan soo duubay, horaan usoo duubay iyadoon spinach ku daray. Khudradaha bahalkan bell pepperka la yidhaahdo, barbarooniga waad ugu dubi kartaa. Caruurtu markaa ma dareemayaan oo ma iyo dadka aan jeclayn khudradaba halkaasay kama dhex arkayaan. Iyadoo spinach la waan soo duubay. Maasha Allah, Som Caafimaad YouTube-keeday ku jirtaa haddaad rabtaan. Lagama sheekeyn karaan ku idhi, waxaa soo baxaa aniga intu. Maasha Allah, waa kan, waa beedkii, boorajkii iyo banaanihii. Hadda waan dubayaa. Uma baahnid daqiiq inaad ilmahaaga ku wadna goyso. Waxaan kuu sheegay daqiiqdu hal nafaqa ama leh, waa adigoo beerka iyo kaliyaha lagaa saaray oo meel lagu dhigay. Nafaqadii halkanay ku jirtaa, calooshu u wanaagsan yahay, jirku u wanaagsan yahay, ilmuhu korinaya, caafimaadka lagama sheekeyn karo. Daqiiq la waxay oo la yidhaahdo waa cashadii ragga iyo waxaas ma jirto. Cashada dadku waa tan. Anigu ragga iyo waxaa kama hadalnay, cashada dadka oo dhan baanu ka hadalnaa, mujtamaca guud danta ugu jirto. Waa tan cashadii dadku iyo reerku. Boorajkii markuu dumay waa kan, saasaad uga qaadaysaa. Maxaad uga baahan tahay wax kale? Maasha Allah. Qurux, caafimaad, nimco. Maasha Allah, boorajkii oo dumay waa kaas. Pancake-aad u baahan tahay kale maxaa la yidhaha? Malab ku dar, wax caana ku cun. Maasha Allah, waa kan.